Way xanuunsatay oo nin kale guursatay oo deetana way xanuunsato, gaala qaato, gaalaan ka soo qaata.
Qof xanuunsan nin kale ku guursanaa adiga qof xanuunsan nin kale ku guursanaa.
Oo wax dhaco ee dhegeyso.
Ay.
Waxaan kuu sheegaya ilmahagii gurigaaga ilaasho.
Khadra maxaa isku tihiin?
Nin ya.
Waa eedadiisa.
Khadra maxaa isku tihiin?
Khadra waa habaryartay wey.
Khadro iyo ninkan waxaa waaye waa niyad saafi, waxay ku dhahaan beri waxa ka soo qaaday. Ha, Khadra badee.
Khadra waa habaryartay, marna waa dee waa dhiig, waa reerkayga oo familigan ka dhashay.
Maasha Allah.
Laakiin adiga kelmad baan ku odhanayaa oo dardaaran walaalnimo ah.
Thank you, mahadsan tahay.
Noloshaydina ma iman, qolkiina ma iman, marwadaada uma iman. Marwadaada markay cadhaysanayd xitaa waan daawanayey, wallaahi ma iman, dushaan ka daawanayay, aswar qolkeeda iyo waan daawanayay, adiga waan ku daawanayay, ilaa Daahir Calays habeenkaad laadis waan ku daawanayay. Nin weyn baan ahay, ma degdega anugu, horena somanaa ragcaa maanta suuqa orasa, laakiin talo walaalnimaan ku siinaya. Aabbaa tahay.
Waa gartay.
Aabba wanaagsan baa tahay.
Mahadsanid. Sidoo kale.
Gabadhaaduna waa xilahaygo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa kuu xalaaleeyey.
Thanks.
Si kastaad gabadhaada ula raaxaysatana xaq baad u leedahay, laakiin cawradeeda inaad cadowga ka asturto ayuu Ilaahay ku furay. Taana waad ku guulaysatay.
Uma Samiir waa ku salaamay.
Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Amiirow, hadda meeshaad joogtid ma qurba mise Soomaaliya joogtaa?
Anu qurbaawi baana.
Qurbaa joogtaa. Cunugaaga maanta wuxuu uu rabo ma ka celin kartaa?
Shankaroon waxaan ku salaamaya asxaabteeda halkan joogto oo dhan, badidooda waa ku salaamayaan. Mar hore waxay lahayn naga gaarsii, waa lagu salaamayaa, faamilkana waa la salaamayaa.
Qofkan maxaa ka qaldan?
Reer Khaatumay u badan yihiin dadka mataqaana muxuu ahay fiirsanaya, marka reer Khaatumo oo dhan baa ku salaamaya.
Qofkan maxaa ka qaldan? Muxuu walaalow Calafdoon, walaal, marwadaada iyo ubadkaaga ilaasho.
Insha Allah.
Inantana mid baan leeyahay, may maqlaysaa marwadu?
Haa.
Inaad tala maiga maqlay?
Ku soco.
Tala waa tii Rabbi, taariikhna tan maantana haysato waa ku soco.
Waxba idinma helayaan, waad guulaysanaysaan.
Insha Allah.
Ilaahay idinkii waad guulaysanaysaan, waa idin ducaynaynaa.
Insha
Aabba iyo hooyo wanaagsan baa tihiin oo isjecel. Soomaali Soomaaliyada caya, ma maqli?
Aad iyo aad.
Soomaali iyada caya, xumaanna iyada ah. Idinka gabadhaadu waa gabadh ku asturan oo ku xifdiyan, duuna sharfan, adiguna wiil sharfan baa tahay. Gabadhiisa aan khiyaamin, dhaqan xumana aan cid u geysanin, aabbe wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa tihin. May maqli walaashay?
Haa.
Reerkaaga iyo gurigaaga dhaqo. Aadna midh ma kuu sheega ninkow? Sodohdaa iyo sodogaa iyo siidiyada ilaasho. Mar dambana ha kaga hadlin magacooda, ha soo hadal qaadin, reerkaaga ilaasho. May maqli waryaa? Waad dhimanaysaa.
Nin reer dhaqdaa, nin reer dhaqdaa reer waaniyaa la dhahay. Kooshin muxuu ii waani waa ii waanis laakiin.
Kuma isagu gifti buu kugu raadin karaa, laakiin waana kuuma quudho.
Maya, maya, no, no, no. Don't qofkaas qof
War waxaan anaa aqaan, war waxaan balanbalka anaa aqaan, waxaan waa wax dhintay wey. Annaga war annagaa isku war waxba war waxba war muxuu sheegaa? Kan waa Yuhuudi, Yuhuudi maan shalay la qabqabtay ee ilaa janankooda la qabtay, isagu waa walaalo. Anugu jilaaca ma aqaano, laakiin waxaan ku leeyahay caruurtaada iyo reerkaaga dhaqo. Nin xaafidal quraan, ubadkaaga qur-aanka bar, ubadkaaga ka ilaali telefoon. Laba, sodohdaa iyo sodogaa iyo sideedaa ilaasho, gabadhaaduna ilaali. Naya adiguna ninkan na ninkaaga ilaasho yaray, ma maqli?
Naaya maxaa ka wadaa?
Hayahay, iska daa.
Walaal dhebo naaya maxay tahay?
Walaal naya waa iska reer waqooyi baana, naya waa walaal, waa kelmadda, waa dhaqankeega.
Waa daa.
Annaga naaya ninkii naagta naagaysta la dhihi karaa.
Haa, waa ninka naagta naagasta. Annaga maaha sidaa, ma nihin, ma nihin reer waqooyi, ma nihin dhaqankaa, ma nihin, waa ka duwanne. Naya waa qofkaanu maagayno walaasha markuna naaya baastaradii ninkaaga soco, waa dhaqan aan leenahay, maaha ka naagasta maaha.
Hay wiilkan Wadaadadana aan mayga siinayn labadan wadaad meesha joogo.
Anyway, anu waxaan idinkaga baxayaa.
Soo follow idinma soo siin.
Amiir baa la yidhahdaa inuu maqan yahay inuu hadlo mooyaane wax kale ma jiraan. Waa inuu ama hadlo ama waa inuu maqan yahay. Waxba ma dhegeysana.
Fircoonow, adigu iska aamu.
Qofkuna haddaan waxba dhegaysanin, qofkuna haddaan waxba dhegaysanin waa jaahil.
Fircoonow Fircoonow, imika adigu Fircoon iyo adigu mida Fircoonkii laba kun oo sannadood ka hor dhintay iyo adigu mida soo eega Fircoonow yaa balanbal iyo Fircoon.
Haddaad aragto qof aan waxba dhegaysanin waa qof Dee balanbal baa tahay adiguna, balanbal baa tahay adiguna. By hope bay naga maqan.
Anigu anigu amiir baan ahay, anigu Aayatullah Alkhumeyni baan anigu nin balaayaa baan hayo. Anigu ninkan baanu soo eegna, wallahi ninkan waa soo eegna wallahi.
Maya wallahi Faamilkaasaa u diidana because anaa
Diinta
Koofiyadda iska qaad, koofiyadda
soo qabtay.
Nebi Maxamed.
iska qaad, koofiyadda iska qaad.
Anaa soo qabtay marka faamilkana u
Haddaad ku
Annaga tadee koofiyadda madaxu waa sibiil buu eegaya.
diidanahay inaan inaan buuq la soo raadso.
Annaga dadka hanugu ceebayn.
Dhafa dhibin.
Horta maasha Allah, waxaa tahay aabbo wanaagsanaa tahay, ubadkiisa haysto, ubadkiisa kusoo rafaaday. Soomaalida aad iyo aad uga daba shaqeeyeen, Soomaalida aad iyo aad u dhibeen, adna aan meel u dhicin. Horta waxaa wanaagsan
Wallaahi oo bilaahi, adiga gabadhaad ma isaysateen, gabadhaada ma la heshiisin?
Wejiska badda waad mahadsan tahay.
Guriga ma isugu timaad? Adiga gabadhaada ma isu timaadeen? Ilaaha uu diin islaamka iga saar. Wallaahi waan idin ducaynay oo bilaahi oo tallaahi, soo Soomaali iskuma kiin direen. Wallaahi anigu waan idin ducaynay. Fiidiyowgiina ma soo qaadan oo codkiina ma soo qaadan oo YouTube idinma keenin oo page idinma keenin oo idinma quurin. Ilaahow, ilaahow, ubadka iyo carruurtaa iyo because carruurtana waan garanaya, idinkana waa idin garanaya. Ilaahow, reerkaas waa reer jecel, ilaahu isku celi, ilaahow cadowga ka qabo. Ilaahay waa suukin keenay. Waa wallaahi waa bilaahi watala.
Maxaad u maxaad u dhexgeli weyday oo u tegi weyday?
Ma aragtay orod meelaan kaaga hadlaya ma aragtay adiga gabadhada?
U dhexgeli weyday hadday runkaa tahay oo aad isagana ula hadli weyday iyadana in adeertaana u dhirbaaxi weyday.
Meel aan kala hadla ma haynin.
In adeertaa maxaad u dhirbaaxi weyday?
Ma haynin.
Maxaad u odhan weyday in adeertahay soo qabo leefkeeda intaad Naga daaniyo, come on niyo, come on, naga daa.
Dee mana because dee maya inaad aragtay markay barnaamij bay wadataa markay soo gasho.
Naga daaniyo, naga daaniyo. Markuu reerkiisu soo noqday baad isagii ku leedahay mataqaa sheekadii ay dhammaatay, wallaahi waxaas saasay ahaan lahayd.
Anigu wallaahi inaan sidaa ahayn. Dee maya inaadeer, anigu tan iyo maalinta midiya bilaaban waan daawanay. Habeenku qur-aanka Daahir Xaalis uu akhriyey, Daahir qoraal baan qoray, ninka deji baan kuuri.
Dee intaad fuushay, intaad fuushay, intaad fuushay isagoo saaran Isagoo saaran intaad fuushay maad odhan maasha Allah maad odhan.
Ninkan ma wallahi wallahi Daahir wallahi waan hayaa qoraalka wallahi. Daahir anaa waan jib wallahi haddaad ninkaa mar dambe soo qabataan kuuri, Daahirow aakhiraan kaa xidhayaa baan kuuri. Mar dambena ninkaa ma dhawo sixirka hooyadaa was adaa sixiroolaa, adna hooyadaa anaa was, anaa u qoray, anaa haya imika. Daahir Xaalis anaa u qoray baan hayaa. Haddaad ninkaa mar dambe soo qabato oo aad edeb darro ula tagto, iska jir baan kuuri Daahir. Xiniyaan Daahir u fuulay. Waa wallaahi waa bilaahi waa talaahi. Markaa ninkaa arkay isagoo Daahir kule adiga gabadhaadi caawa waxaan baad arkaysaa markaas xataa sidaa ma tahay waa huwaa Yuhuudi wey.
Amiiro, su'aal baa lagu su'aal baa lagu weydiiyey.
Daahir isagaa khaniisa isagaa futada laga wasaa.
Amiiro, su'aal baa lagu weydiiyey.
Anaa aqaano.
Amiiro, naga daa
Aniga nin Daahir Calasow yaqaanaanahay.
Cayda naga daayo.
Anigu Daahir Calasow Uganda anigoo askariya ayaan Uganda ugu tagay hudhel isagoo la wasaya anigoo askariya.
Su'aal baa lagu weydiiyey. Su'aal baa lagu weydiiyey. Subxaan Allah. Dee naga daa Amiiro. Waxaas naga daa.
Amiiro, waa Amiiro, waxaas wax lagaa dhegeysanay ma waxaas wax laga dhegeysanay
Waxaas nin waa nin
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaga aka Ruwanda ma weydii weydii isaga.
Waxaas warniyo wallah wallahi wabillahi. Amiiro, dhaartaada iska jooji. Amiiro, dhaartaada haba dhaaran bee, naga daa Amiiro, waxaa naga daa.
Inaadeer adigu ina yowle inoo soo qabo rallo.
May horta niyo familigani casharadii may noo sii wadayaan aan ku baranay.
Wanada faamilka ka xishood cashar lahayn.
Habeen alla keena way socotaa cashirkaas, ma usoo diyaar garowdi?
Absolute, casharada halkaa ka sii wada ninkaan dhegeysanina ninkaan dhegeysanina casharadii noo soo wada calafdoon baanu nahay.
Ha casharka wasmada waa la wadayaa, iyaguna way iswasayaan. Ilaahay baa isu sameeyey. Adigu marka adigu naag ma lihid, adigu ma naag doonatid.
Casharadiini waa noo xiisnay anagu casharadiini waa noo xiisnay, soo daaya baa nacla ku
Iyagu hadday iswasaan iyo hadday istubeeyaan ubad bay iska dhaleen. Waa nin iyo naagtii siirkooda iyo sibishooda iyo qoodhahoodana meesha ma keenaane. Iyagoo afka iska shaqaysto dhunkanayana meesha ma yaalaane. Adigu naagaad wasta maad keensatid.
Amiiro, intii hore o dhan waad fiicneed oo si wanaagsan baad dee u joogtay.
Maya adigu dee adigu sheekada mawduuca aniga iguma socotee anigu markaasaan ku weydiinaya
Imika waad waalanaysaa, waad soo waalanaysaa.
Ee maya, maxaa qaldan?
Casharadii
Casharadii ma inoo sii wadaya? Ma casharada ku siigaysata?
Adigu maadu kula hadlay ninkaasuu la hadlay, ninkan uu jawaabay.
War anu ninkaasaan la hadlay dee caadiga hadlay.
Adigu ma ma reerkanaa tahay?
Hayo reerkan.
Ninkaasaan la hadlay, caadi iska dhig, biyo cabis.
Sababta inan dira weye, inan inan adeertay weye.
Su'aal buu weydiiyey, su'aashii waa looga jawaabay. Waxaa lagu yidhi ii kaalay buu ku yidhi.
Ninkana waa inan ila dhashay, waa dhiiggaygii, waa dhiiggaygii, waa ubadkana anaa dhalay.
Noo kaalay buu ku yidhi.
Iyaguna waa inantaydii inankaygii.
Gaariga waa damiyey.
Saksiga waa ka sheekeynayaan because wasmalaan baa idin haysa, dad balanbalay baa tihi.
Mee dee adigu sheekooyinkii casharadii hore looga bartay un baan u sheegaya un dadkii u baahan yihiin oo
Inaad karaamo
Dee maya anigu iyo Amiirow dee inaan isku soo gudbin anagu maxaa adiga?
Waad qaldanta.
Maya, waa iska kaftamaya Amiira u bixin waryaa, Amiira iska kaftamaya.
Maya dee waxaan waa ka furuna ka
Ataash mala.
Walaa waa qaldanta iyo karaamoy waa cod meel meel aan la taaban baa jira.
Wareeri su-aasha adigu kuma weydiinaya, inankaasuu weydiiyo uu uga jawaabay.
Adigu iyo dadkii aan u sheegay
Adiga maxaa ku haya? Adiga ku haysa.
Siduu weydiin kara?
Yaa Ilaahay iyo muddiisa yaa yaqaana niyo.
Amiirow, Amiro, taleefonkana ka baxa, taleefonkana ka soo galaya, waan igu soo noqonaya, okay?
Haye.
Magac kalaa.
Maya, kan waaye, laakiin gudahan galaya hadda, gurigaan imaaday, carruurteena imaaday. Hey daddy, you tell me to come out tonight, I come tonight, eh?
Masha Allah, that's the best Kada Kada carruurta kabarda, kada yaana laga cawriyini, kada carruurta kabarda, kada.
I come tonight. See? I come tonight. Imo bay dhahay, imo caawa, imo caawa waa imaaday.
Caruur.
Waar kada carruurta kabarda, kada carruurta kabarda.
Taleefonkana ka soo galaya, mid kalena ka soo galaya, hadda kulma soo galay.
Kasoo kada carruurta kabarda.
Daddy, one second.
Ay.
You come with me? Let's see.
Wallahi billahi, carruurta kamarada kadu.
Daddy, wait. Daddy, wait.
Wallahi billahi, waa the best father.
Waxaa lagu yidhi, Amiir, su-aal baa lagu weydiiyey.
Best.
Amiir, iska daa ninkan oo ninkan isagaa noloshiisa kaa garanaya. Waxaan ku yidhi, Amiirow.
Inaan anu waa necaba ninka geesiga in la dhibaateeya necaba.
Wareedhi, su-aal baa lagu weydiiyey.
Best father wey.
Ninka carruurtiisa iska daa, isagaa kaaga jeclo badan. Waxaan ku yidhi.
War aniguba waa ubadkaygi weeye, waa ubadkaygi, siduu u dhalay baan u dhalay.
Show soo gal, aan Amiir yara xafuujinaya, waa dhageyso.
Gada waa soo noqonaya, intaa ka soo galayso.
Haye, Amiir, haye.